Qashaa maskaxdaa lagala baxaa, hadhowtay dhihi doonaan waa stress dadadada ula jiraa kusoo kacda wiilkaanayti.
Ama uu dardaarmay, caadi uu dardaarmay, xataa inay qalanayaan wuu sheegay, waa in la qalanaya wuu sheegay.
Xitaa Raashiinku ka wiswisaa, appetite-kiisa xoog u xiran yahay.
Majeerteen ninkan waxba kama gelin, Majeerteen waxba kama gelin, fardi buu ka yahay, shakhsi buu ka yahay, ma garat?
Maya. Waarukaadi waa idinka yaa focuska waxaad siinoysiin inaa intuu Majeerteen iyo Deni iyo maxaan ku yidhahda Iskalaaji iyo wax ka sheeg sheegaa focuska siinoysiin, laakiin inta xanuunkiisa uu caadi uga hadlay ma sheegoysiin. Qofka waa xanuunsanaan karaa, daawo markuu isticmaalana perfect uu noqonaa. Daawooyinkiisii inuu ilaaway macquul, in waxyaalo dhalinyaronimo intuu sameeyey oo wixii daawooyinka ay shaqayn waayeen macquul, laakiin warka wuu idiin sheegay, intaa ogahayn waa idiin sheegay. Waa jiidaysiin maanta dhan, waa jiidaysiin. War hooy, maskaxdaanayta anytime mental breakdown qofka ku dhici karaa. Hala daaya, mas-uuliyad badanaa saarnaa laga yaabaa. Waxaan isagoo Canada jooga ku dhaceen, ma fahante? Appetite-kiisa xitaa aad uu xun yahay, waa waxa isaga uu karsado oo intuu ilaaliyo uu cunaa.
Habar ayaanay, laakiin adiga dooda Dooda habar ayaanay, dooda adiga qabto iyo dooda uu asaga soo bandhigay aad bay u kala duwan tahay.
Paranoidkaas.
Adigu waxaa laga yaabaa inaa cilmi nafsi ku fiirisay inuusan cunto cunin, nafaqa darra haysato oo xaalado badan iskaga sugan yahay.
Nafaqa daraa haysa ma ku dhihin, maya. Xaaladaha qofka noocaasa, wiswiskaas iyo shakigaas waxaa keenaya jiradaasaa keenayso, jiradaasay asaga hayso kaniinigiis hadduu isticmaal, laakiin normal noqonaa.
Maxaa la dhahaa Jirada magaceeda haba noo sheeg.
Habaryarow, dee wixii ma raba dee inaan wax walba inta ka sheega, laakiin haddaa
Mama, haba u sheeg dadka waxa ma qarsan bal annagana Nahay daaroo dinana mogtay inaad dhibkiisa intaad xukunto kadibna aad dhahdo ilan adigu hadda asagaa dulminaysaa, naar gelaya iyo ereya waxaad ku hadlaysaa qadaf ah oo maaragtay aad xataa Ilaahay iyo diinba aad ka fogeynayso oo aad dhahayso waa qof isagu maaragtay naar gelaya camal aad dhahayso.
Paranoia ku dhacday, ka wadaa inaad Paranoia ku dhacday.
Laakiin annaga taa kaama rabna, waxaan kaa rabnaa Omar waa fanaankii aan naqaanay, mushkilad baa ku dhacday, mushkiladan ku dhacday maadaama dhahday anigu ehel iyo dad baan ugu xigaa, maxaa sababi karaa dhihi kartaa? Because annaga waan kaaga shishaynaa, wax kale ayaan u fikiri karnaa, laakiin adiga oo ehelkiisa qaabkaa u fikiraysid baan rabnaa inaan ogaano maxaa sababay inuu xaaladan galo.
Waxaa sababay inuu xaaladan galo wuxu uu yahay iyo wuxuu isticmaalaan. Ninkaana sidiisa waxa weeye cibaadada aad buu Alla kacabsiga, ma aha nin xarga Ilaahay haysta oo maaragtay salaad tukada.
War deg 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 deg, firi kan waa gaalo, gaal uu ka aaminsan yahay. Marka cudurdaar kaleba ma hayaba, wuxuu aaminsan yahay fanaan kasta waa gaal buu aaminsan yahay. Firi, waa Al-Shabaab waay, waa Arsenaasha TikTok dhex joogta wa leanna wuxuu aaminsan yahay Al-Shabaab waaye, wuxuu aaminsan yahay fanaanka Soomaaliga waa gaal waaye. Marka horeba ayuu gaal ahaa, xaalad kastuu galana Ilaahay baa xukumay oo waa dhimanayaa, waa ehlunaar camal buu ka aaminsan yahay mogta. Omar hadda dhimanoo nool ayuu wuxuu rabaa inaa ehlunaar ka aaminuu rabaa mogta. Wallahi am disgusting sax, waa yaqyaqsi baan dareemayaa inaan dhegeystaa khalad aygu ahayd. Markaas wuxuu ku dhahayaa ehel baan la wadaagaa, isagoo ehel la wadaagaa ayuu haddana wuxuu ku xukumayaa xukun gaalnimo ah. Xaaladiisa ma uma muuqato, laakiin heesihiisiibaa u muuqda oo heesihiisiiba waxay uga dhigayaan inuu ahaa gaal murtada, inuu ahaabay heesihiisa uga dhigayaan. Sababtaa darteed buu wuxuu ku leeyahay maadaama markii horeba gaal ahaa inuu xaalnimadii ayaa sababaysa. Taana sax maaha mogta. Waa barnaamijyada aan u jeednay iyo Soomaalidan maaragtay TikToka yimid ee hadda gaalada ee Al-Shabaabtii Arsenashan TikToka timid waa waxyaabahaas aaminsan sida.
Waatuu lahaa Afrikadana waa isla joognay, haddaan leynka aniga iisoo warbaxo waa idin soo dhoofinaa, waa idin ogaanaa. Tolkii waatuu lahaa waa u dooranay. Ninkii oo caan noqday oo fanaan noqday oo na dhoofin waaye oo lasoo wici waaye ama qaraarkaas haya ninkaan, ani waa shakiye.
Hebel baa i dilayay, hebel kale ay xumeeyey, kuwii i soo dhoweeyey baa beerkayga iyo keliyahayga la baxay oo i qalanaya. Dee marka ninkan waa nin Majeerteen, kumana soo dhoweynayno, ceeboobay oo wadankiisii iyo maaragtay Canadana aan ku noqon karin.
Mushkilad ka maaragtay dareemaya, guryihiisii iyo noloshiisii iyo cashuurtiisii iyo dowladdiisiina soo fasaxay. Wadamadii Yurub markuu yimidna ee tulkii iyo qabiilkiisii iyo Majarteen iyo dadku islahaa waad ku laandheerayn kartaana maaragtay ay ciil badeen. Xaaladii markuu khamri cabo ama khamri ma cabin, DMT markuu isticmaalo oo kalena way waalaysaa mogti, oo waxay tusinaysaa inuu maaragtay uu aad u khaldanaa. Majarteenimadaba inuu aaminaa inay khalad ahayd ayay tustay. Marka waxa dilaya buu yiri waa ka
Naadiya waa ku salaama. Ha ku soco, habreer.
Ha, sidaa baa sidaa. Intaa unbaan anigu afkan ka maqlay uma dhihi karaa mogti.
Qashaa maskaxdaa lagala baxaa, hadhowtay dhihi doonaan waa stress dadadada ula jiraa kusoo kacda wiilkaanayti.
Ama wuu dardaarmay, caadi wuu dardaarmay, xataa inay qalanayaan wuu sheegay, waa in la qalanaya wuu sheegay.
Kaniyaalkiisa xitaa Raashiinku ka wiswisaa, appetite-kiisa xoog u xiran yahay.
Adeer, Majeerteen ninkan waxba kama gelin, Majeerteen waxba kama gelin, fardi buu ka yahay, shaqsi buu ka yahay, ma garat?
Okaadi maya. Waarukaadi waa idinka yaa focuska waxaad siinoysiin inaa intuu Majeerteen iyo Deni iyo maxaan ku yidhahda Iskalaaji iyo wax ka sheeg sheegaa focuska siinoysiin, laakiin inta xanuunkiisa uu caadi uga hadlay ma sheegoysiin. Qofka waa xanuunsanaan karaa, daawo markuu isticmaalana perfect uu noqonaa. Daawooyinkiisii inuu ilaaway macquul, in waxyaalo dhalinyaronimo intuu sameeyey oo wixii daawooyinka ay shaqayn waayeen macquul, laakiin warka wuu idiin sheegay, intaa ogahayn waa idiin sheegay. Waa jiidaysiin maanta dhan, waa jiidaysiin. War hooy, maskaxdaanayta anytime mental breakdown qofka ku dhici karaa. Hala daayo, mas-uuliyad badanaa saarnaa laga yaabaa. Waxaan isagoo Canada jooga ku dhaceen, ma fahante? Appetite-kiisa xitaa aad uu xun yahay, waa waxa isaga uu karsado oo intuu ilaaliyo uu cunaa.
Habar ayaanay, laakiin adiga dooda Dooda habayaanay dooda adiga qabto iyo dooda uu asaga soo bandhigay aad bay u kala duwan tahay.
Paranoidkaas. Yaa macaan.
Adigu waxaa laga yaabaa inaa cilmi nafsi ku fiirisay inuusan cunto cunin, nafaqa darra haysato oo xaalado badan iskaga sugan yahay.
May nafaqa daraa haysa ma ku dhihin, maya. Xaaladaha qofka noocaasa, wiswiskaas iyo shakigaas waxaa keenaya jiradaasaa keenayso, jiradaasayti asaga hayso kaniinigiis hadduu isticmaal, laakiin normal uu noqonaa.
Maxaa la dhahaa Jirada magaceeda haba noo sheeg.
Habaryarow, dee wixii ma raba dee inaan wax walba inta ka sheega, laakiin haddaa
Mame, haba u sheeg dadka waxa ma qarsoome bal annagana tolkii baan nahay Daarood dinayna mogtay inaad dhibkiisa intaad xukunto kadibna aad dhahdo ilan adigu hadda asagaad dulminaysaa, naar gelaya iyo ereya waxaad ku hadlaysaa qadaf ah oo maaragtay aad xataa Ilaah iyo diinba aad ka fogeynayso oo aad dhahayso waa qof isagu maaragtay naar gelaya camal aad dhahayso.
Paranoia ka wadaa, paranoia ku dhacday baad ka wadaa paranoia ku dhacday.
Laakiin annaga taa kaama rabna, waxaan kaa rabnaa Omar waa fanaankii aan naqaanay, mushkilad baa ku dhacday, mushkiladan ku dhacday maadaama dhahday anigu ehel iyo dad baan ugu xigaa, maxaa sababi karaa dhihi kartaa? Because annaga waan kaaga shishaynaa, wax kale ayaan u fikiri karnaa, laakiin adiga oo ehelkiisa qaabkaa u fikiraysid baan rabnaa inaan ogaano maxaa sababay inuu xaaladan galo.
Waxaa sababay inuu xaaladan galo wuxu uu yahay iyo wuxuu isticmaalaan. Ninkaana sidiisa waxa weeye cibaadada aad buu Alla ka cabsiga, ma aha nin xarga Ilaahay haysta oo maaragtay salaad tukada.